Oo dadka Soomaaliyeed kuwa hadalka kuwa sida xumaanta u dhigaahu hadalladan guubaadooda ah oo abaabulka inayna marna si xunayna u dhigin. Galabta wuxuu yidhi ninkii reer Ciraaq ahaayoo saddex sariirood midii ugu sarraydana seexday, labada kalena meel wuxuu joogaa xalanaha camal cidi lagu tababarayo ma aqaan. Saddex dilow ka korreeya. Marka adduunyo meeshii ugu fiicneed caawan jiifaahu. Aniga hadda waxaan leeyahay adduunyo meeshii galabtii adduuna igu fiicneed galabta waay. Muddana waa soo joogo hadda, ama waaba lay jeedaa ama waa la yaqaanaa. Wallaahi beennama kuu sheegaayo, Ilaahay aan markhaatiga, adduunyo galabta iigu fiicneed galabtaan jooga. Sababta iigu fiicantaan idiin sheegaa. Aniga waxaan soo joogi jiray ayadoo laleeyahay Mursadii Xawaadlaa diriraa oo meeshaan gobolkora ku diriraa iyo Maxaas korkeedha. Waxaan soo joogi jiray meeshaan Ceyr iyo nimanka la yidhaha Xawaadlaa ku diriraa ama Habariji Cali madaxweynaha ku diriraa. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanaa in cadaab lagu gelaa, waxaan aaminsanaa inaan waxba lagu faa'iideyn, waxaan aaminsanaa qolo labada qoloo diriir ka mida oo meesha ka baxaysaa inayna jirin, ayagaa oon Ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe. Galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira, hal cadow leh, inay isla dilaan raba, ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan, meeshii geed ka madow yahana inay isla daaqaan rabaan, beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaan ay iskala ganacsadaan rabaan. Cadowga isla dilaanna kay shalay isdilaayeen xabbana laga faa'iidayn oo cadaabta lagu gelaayo. Ikhwaanow kalusoo uga sii fiican yahay daybal jannaa lagu gela hadday ku dilaan, haddaad dishana jannaad ku gelay. Awalna walaalayaal la noolaamayn, la noolaamayn awalba, awal qof noolaanaysaa ma jirin. Marka haddaad ka guulaysata sharaf ku joogi adoo Ilaahay ijirkaaga qoray waxaad lahaysa. Hadday ku dilaan awalba waa dhimanayso, Ilaahay ajishaad ahaayee oo Ilaahay ayaga kugu sabab Ilaahay janno ku gelina oo culummadii ka wakiilahayd diinta Islaamka ay noo sheegtay. Haddaad dishana Ilaahay janno ku gelina, hadday ku dilaana Ilaahay janno ku gelina. Walaalahaana aad gacmahays haysatiin oo bariya koonfur iyo waqooyi meeshaad rabtiin aad iskula naq raacaydiin, beledkaad rabtiin aad isla dhisanaysiin. Beledkan hadda Goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn. Haddii Murusadana galabta qayb ka deganaa lahay, Habarijina qayb ka deganaa lahayd, Cali madaxweynena qaybtu hadda ka deganaa lahay, magaalooyinka caasimadaha oo caasimadaha lagu tilmaamo waa ka weynaa lahayd, waana ka horumar badnaa lahayd. Anaa huba Xamar inuu caasimad yahay uu Soomaaliya u weyn yahay. Maaragtay, baddu carradaanay ku wada taallahay, Xamarka ayuu kuma taallay mogta. Waxay Xamar intaas ku tego saas ugu hormaray Soomaalida wada degtay waay, Soomaalida ku wada ganacsani waay, Soomaalida isdhex mari waay. Aniga intaasoo qarnina geedaha quraca iyo ceelashaan dhadhaloo biyuu bannaanka iska yaallay iyo saddexdaa baraakaan meesha la fadhinee, haddaan nimankaan isku darsanno waxayna oon anu kula guri ceelkayna dhinac ka dhisanno, Ceelbuur burjikadan Ceelbuuroo, burjikadan Ceelbuuroo qaaliya oo qabowno wax u dhibayn, kulaylna wax u dhibaynoo adduunka nukleerkaba laga sameeyana dhinacayna ka gadanno, xaa horta laga hadlaaba? Anigu horta waxaan diidaynaa xayi, waxaan diidaynaa ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan. Marka aan Gooba matalaadda u soo qaadana ama u soo qaadana Ceelbuur iyo Guriceel, dadka meesha galabta fafadhiya waay dadka aan ku faraxsanahay oo ku dhaarana adduunyo meeshaan cawada maalintaan ugu fiicneed iyo meeshii ugu fiicneed inaan taaganahay. Meelahay ka kala yimideen ama ay ka soo jeedaan dhibaatadii soo mareen waa u malaymaa Nin igu beeni kara dadkaan sidii hore inay isdilaanay ee israadgoobayanay difaaca iskugu jireenaa u rooneed ee sidaanad sheegiyo gacmaha inay isqabsadaan ay cadowgooda isla dilaan ah uma roona, ninay dhihi karaa ma jiro, ninay dhihi karaa ma jiro. Ilaahayna markhaatiyo uu iga yahay, ummadda islaamka ah oo garashadoonu shaqaynina sidaanu inay sharaf tahay waa og yihiin. Sidaan in saddexdaa qolo isku dhinac fadhiisato inay sharaf adduunya iyo sharaf aakhira lagu helaa, culummaduna waa loo sheegto, qof kastoo caqliguna waa ogto. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin. Sidaan aan rabnaa inay sii xoogaysato, sidaan aan rabnaa. Fiiri, annaga hadda haddaan dhahno ayaanagood waxaan soo marnay iyadoo laleeyahay dagaalkii Ceeley, ayadoo laleeyahay kuwa Shabaabku soo dira waxaa dhahaa dagaalka Shabaab kaliyaad u qabtiin, Muursadan waa idugula juraa, Mursada Shabaabka uu soo gacansiiyo. Waxaa la rabaa in Mursada shacaba la dilo oo Shabaab yidhaah waa idiin kaalmaynaynaa, kaaliya Xawaadlahan dhulkiina u billiqaysa rabaa. Shabaabkii la dirirkiisii arrey kalaan isku wadnay. War saas maahan u kaaja, war waa been, war Mursadaa nimankaa xooggii lagu haysteenay ku haystaan, war alli sidaanaa lagu jira. Galabta Mursadihii iyo adika iyo ceyrkii cidtaa diris eedeen oo deegaankan aad diris ka eedeen waa isla jirtay galabta. Haddii la aadaa meesha la yidhaaho Xarardheere iyo haddii la aadaa meeshii maalin hore aan isla tagnay, Tardaan iskala soo noqonay. Nimankaan meeshaan jooga Tardaan iskala soo noqonay. Tardo 8 kilomitira xaduudda Hiiraan looga dhinay. Mar haddii marka sidaas la isku fahmay, cadowgana niyadjabay ku tahay, annagana farxaday noo tahay, annagana farxaday noo tahay. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin, waa guulaysateen. Guusha fiiri, guusha horaanteedu lasaan waay, guushii waaba gaarteenba, guusha horaanteedu saan waay. Halkaas in laga sii wadaan rabnaa. Waa idiinga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inugu mahad celiyo. Dagaalkan waa dhammaanoo waa la sheekaysana. Meeshow ka soo bilowday iyo ciddii soo bilowday iyo cidda hadda gogoldhigga u ah na taariikhdooda meel gaar ahay ku qurmi doontaa. Annagana hadda waa u mahad celinaynaa ragga reer Goobood oo halkan jooga iyo Matabaan inta ka dhexaysa ragga jooga oo qabiilaadka kala duwan ah oo reer Hiiraan ah, si gaaraan ugu mahad celinaynaa, si gaara aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulkii iyo saraakiishii oo madaxda u ahaayoo dagaalkan soo bilaabay oo Matabaanka soo bilaabay oo dad kaba tusay Soomaaliyeed asigoo yaaban oo Al-Shabaabaa Dabageed dilay, Allah ha u naxariisto, meel heblow ku soo duulay, ilaahow naga bixi la joogo. In Shabaab dad tuugaa yihiin oon anugu dadkii saxnaynahay oo qoragay haystaan qoryo ka badan haysanno. Dadka waxay ku handadayaan annaga qabiil maa lagu aada 10 qabiil oo isla socotaanne, annaga 40 qabiil ah, annaga 40 qabiil ah. Haddana intii ugu horraysa waa kuwaan waa isla jiraan. Guddoomiyihii gobolka iyo saraakiishii iyo maamulkii la soo bilaabana si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Adinkan gogosha oo reer Gooboodana si gaar ahaan idigu mahad celinaynaa. Waxaanan idiga codsanaynaa sanadkan dad isla jooga haddaad aragtidaa layidhi nin deeqiis iyo dulqaadkiisa la iskula joogaa, nin deeqiis iyo dulqaadkiisa la iskula joogaa. Sanadkan reer Goobo waxaa laga rabaa iyo reer Maxaaseed waxaa laga rabaa dadka inay habaryooda u noqdaan, gogol u noqdaan, dhib haddoo u yimaado inay ayagu qaataan. Waxa wanaagsanna dadka walaalahoorahoo u soo gurmaday oo cadowgu ou la haysto inay ay xigto mariyaan. Lama rabo Shabaabna soo ku baxaan idiin sheega, Shabaab soo ku baxaan idiin sheega. Wiilka Beledweynihii goobaynta ka dhexayda jooga inuu oggolaado inuu Ceelbuur iyo Jacar iyo Birgaan xoreeyo, ousan dhihin mugow gooba ka gudbo ama Wabxa ku dhawaado, ousan dhihin dhuligama horreeyo intaan u socdaa. Looma baahna waxaas. Shabaabaa kaa horreeya. Shabaab Adiga dhul maad goobaysa awal, Shabaabaa kaa horreeya. Waxaad dilaysa Shabaabay ahayn. Shabaab meeshuu jira oo dhan waa la tegaa. Nin kastoo inuu Shabaab la dirira rabana, badda hiriqeeda hadduu joogo waa loogu tegaa. Annaga Shabaab xaduud aan la yeelanaynaa ma jirto. Shabaab maa dhul leh, Shabaab maa gobol leh, Shabaab maa qabiil eh. Waa niman qawlaysataahoo oo wacalaysi soo aruursaday ah oo xoolo wadan. Day xoola ma wataan, xoog kale ma wataan. Waxay rabaan gabartaada inay xoog ku guursadaan, xoolahaagana xoog ku qaataan, gurigaagana xoog ku degaan. Haddaad diidan inay ku dilaanay rabaan. War waxaas xeerna lama lihi, dirisna lama ihi. Meelay ay xaduud kula yeelanayna uga soo horayna lama jiraan. Meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, dhul Soomaaliya annaga ahoo ka saarayna. Soo cid kastoo Soomaaliya oo lagu soo biirtana, dagaalka annagaa bilownee, waa soo dhoweynayna, duudkaan ku qaadayna, baggana waa ku haysanayna. Sidaas isku ogino.